Ma ka warqabtaa bangiga aan leenahay oo qaran baan nahay, wadan madax bannaan baan nahay? Ma ka warqabtaa wadan bangiga dhexe aan leenahay in uuna awood uu hal account ka furto dunida inuuna lahayn? Ma ka warqabtaa? Ma ka warqabtaa bangigeennu lacagtayna loo siiyo deeq ama dunida ina siiso, ma lihin awood Ku soo furto.
Account ugu soo dhacdo?
Bangi yar oo Istanbul ku yaalla baa kafaalo qaada waddan dhan oo qarankeena inoo kafaalo qaado Istanbul ku yaalla.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa mar kale iyo waraysigii labaad oo aan ka qaadayno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaanshi oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa dhaqaalayahan, waxa uu leeyahay khibrad 30 sano ka badan oo marka la eego xagga dhaqaalaha iyo bangiyada adduunyada ah. Waxa uu ka soo shaqeeya hay'ado waaweyn oo qaabilsan lacagaha adduunka oo qaarkood ay ku yaalaan Wall Street iyo World Bank. Doctor Cabdiraxmaan, qaybtan waxaan rabaa oo aan jeclaan lahaa inaan uga sheekaysano arrimaha dhaqaalaha adduunyada, siyaasadaha dhaqaalaha, tartanka dhaqaale ee dunida ka jira. Arrimahaas aan jeclahay inaad qaybtan aan uga faa'iidaysano, dadka badan ee Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan.
Waa gartay.
Ugu horreyn, bal ra'yi naga sii tartanka dhaqaale ee maanta dunida ka socda.
Dunidan ayaa le hadda aan joogno, qarnigan 21aad, waxaa la yidhaha waa qarnigii cilmiga. Dunida waxay isku dhaafeen waa knowledge iyo cilmi baa la isku dhaafay. Waayo waddanka la yidhaaho Japan iyo South Korea iyo Taiwan iyo khayraad male, waxay leeyihiin ma jiro, laakiin waxay sameeyaan maxaan ku dhahaa, kombyuutarada iyo technologyga iyo waddanka la yidhaho Singapore. Marka waa maskax baa la isku dhaafay, human capital baa la yidhaha. Marka halkaa weeyaan dunida aayihiisu meeshuu jiro. Markaana waxay isugu soo shubanaysaa waa dadka aad leedahay, ama waxa la yidhaha assetka ama rasamaalo waddan leeyahay waa dadkiisa iyo sidaad wax u bartid. Marka taa weeyaan dunidu waxay isku dhaaftaa. Wadanba wadanka uu dadkiisu dhisan yahay oo cilmi leeyahay oo wax soo saar leeyahay, marka dhaqaalihiisu waa dhismi karaa. Marka
Dalalka waaweyn ee maanta marka dhaqaalahooda muxuu ku tiirsan yahay?
Wuxuu ku tiirsan yahay waa waxay sameeyeen dadkoodii bay wax bareen oo cilmi geliya. Oo waxay dhaqaalaha Singapore oo ah maaragtay jasiirad yarna ka yar oo dhul yara, dunida oo dhan dhaqaalahooda waxay ku haystaan, waxay sameeyaan cilmi badan oo ku saabsan adeegyadan logisticska, dekadooda, waxaa la yidhaaho financial services, baalka maaragtay dhaqaalaha, caymiska iyo insuranceka dunida oo dhan. Waxaasoo dhan waa value added, waa waxyaalo lacag badan laga sameeyo.
Maxay tahay marka aad qiimayso maanta, marka laga yimaado dadkan awood aqoonta dadkaaga, dhaqaalaha kale adduunyada maanta lagu tartamayo, powerkan adduunyada maanta yaalla ee markay noqoto galbeed iyo bari, dhaqaalahooda ilaha ugu waaweyn ee dhaqaale maanta dunida ka jira maxay kala yihiin?
Waa inay wax soo saar- Waa wax soo saar warshad. Hadda iPhones baan wada haysanaa innakoo dhan. Mobile phone baan haysanaa. Waxa weeyaan telefonka yar haysatay $2,000 oo lacagtiisu jooga. Waxa weeyaan cilmi baa lagu keenay. Waxa weeyaan dadku waxay doonayaan waa inaad ka gadi kartaa. Marka iyaga waxayaan technologygii iyo wixii noloshoodana wax soo saarka dadka ama productivityga la dhaho, wax soo saarkooda kor u qaadi kara. Marka haddaan rabo inaan beer falo oo aan soo qaato maaragtay madaraq oo kale soo qaato inaan ku jafo, iyo haddaan wato mishiino iyo cagacagafyo waxoo dhanna samayn karaa, hal saaca ku samayn kara waxay 100 qof ama 1000 qof samayn lahaayeen baa wuxuu ku samayn karaa 2 beri, hal qof keligiisoo mashiinadii haystaa samayn kara. Marka waxa weeyaan waa wax soo saar, waa manufacturing, waa adeeg. Waxa hadda aad koraysa ka adeegyadu dadku aragta, dalxiiskaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaalo badan. Marka waa inaad haysaa wax dadku doonayaan inay gataan oo lacagtooda diyaar yihiin inay bixiyaan. Waxaana xirfad iyo cilmi iyo ka shaqayn iyo maskax bay u baahan tahay. Marka taa weeyaan waxa dhisay dhaqaala. Haddaan in yar kugu daro, waddanka Maraykanka anagu wax badan ka aqaan, meel la yidhaaho Silicon Valley oo galbeedka Maraykanka ku taalla, California, saddex shirkadood, afar shirkadood baa jooga oo dunidoo dhan dhaqaalihiisa haysta. Waa Google shirkadda la dhaho, Apple shirkadda la dhaho, Amazon iyo Microsoft. Afartaa shirkadood waxaa soo gala lacag trillionisaa soo gala. Maxay ku soo galeen? Maskaxdooday isticmaalaan. Waxay eegaan muxuu qofku u baahan yahay si uu wax u qabto. Teleefonka hadda gacanta ku jirtid aad eegaysid wuxuu kuu qabanayaa 100 wax oo adiga kaaga kuu fududeynaya inaad hawl qabatid, wax qabatid. Xafiiskaagii oo dhan uma baahnid intaad qoran lahayd 10 qof oo kaaga shaqeeya xafiiska. Softwarekii waxaa kuugu jiraa wixii oo dhan kuu fududeynaya adiga. Marka wuxuu hoos u dhigayaa lacagtii ama kharashkii aan wax ku soo saari lahaa, wax soo saarkaygana kor buu u dhacayaa. Marka costkayga hoos buu dhacay, Dakhliga iyo revenuegana kor buu kacaya. Marka waa waxaan kuu sheegi waa human capital. Waddanka aan saaxiibkanahay oo Turkiga, dunidu hadda kor buu usoo kacay. Waa aragtay warshadaha ay leeyihiin iyo dhismaha iyo wax soo saarkooda, diyaaradaha ay militariga sameeyaan, droneska, waad aragtay. Marka waxa weeyaan waxaan oo dhan wax soo saara waa warshado iyo cilmi iyo applied knowledge weeyaan. Marka kaa weeyaan dunida waxa la isku dhaafay.
Waxaad muddo ka shaqaynaysa bangiyada iyo financiga iyo lacagaha iyo mataqaana hanti dhowrka. Haddaan ku weydiiyo qiyaastii lacagaha mara bangiyada adduunyada maalintii, maxaa lagu qiimeyn karaa?
Waa lacag ciiddaa ka badan oo maaragtay trillions gaari karta. Waxaa ka mid ah lacagta la yidhaho foreign exchange ama lacagta maaragtay sarifka. Haddaad eegtid maalintii isaga ugu volume badan dunida oo maaragtay exchange ka dhacayo. Laakiin waxaa kaloo jira waxa la yidhaaho markets oo ka mid stock marketka ka mid ah oo seyladahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kan shirkadaha waaweyn oo dunida oo dhan maaragtay qiimahooda ku xidhan yahay. Waxaa ka mid ah bangiyada ka mid ah, waxaa ka mid ah caymiska ka mid ah oo insuranceka ka mid ah. Arrimahaas oo dhan adeeg dadka waa inaad maaragtay u samayn kartaa. Marka waxaas oo dhan waa wax u baahan xirfad iyo cilmi u baahan. Marka haddaan muhiim weeyaan.
Dadka maamulaya marka lacagta intaa leeg, maxaad ku qiimeyn lahayd aqoontooda iyo khibradooda?
Khibradda iyo aqoontooda Ha, I mean, xifradda waxa weeyaan hadda haddaan tusaale ku eego innaka waddankeenna, Soomaalidu waxay regionka iyo dadku dhan uga duwan tahay oo caan ka tahay, qof kastana kuu qiraya, waxaa la yidhaha entrepreneurship ama waa dadka Ganacsiga haybad bay u leeyihiin dadka Soomaaliya.
Wall Streetna waad joogtay. Ganacsiga.
Soo haybadu male. Hadda tusaalan rabaa inaan ku tuso anoo Soomaaliya eegayo marketska dunida rabaa inaan kugu xidho siday isugu xidhan yihiin. Soomaalidu waa dad aad iyo aad xirfadda ugu wanaagsan ganacsiga. Shirkada hadday hadda abuuraan oo wax kastana waa samayn karaan. Hadduu cilmigu ka maqan yahay, dad kaloo khubaraaya keeni karaan, warshaday samayn karaan. Waddanka la yidhahdo China 30 sano ka hor iyo 35 sano ka hor dhaqaalahoodu dhulku yaalla, wax yaqaaneen ma jiro. Waxay barteen shirkadihii galbeedku, xirfadahoodii iyo cilmigoodii iyo technologygoodii bay ka maanguuriyeen, way barteen. Marka haddii dadkeenna ay fursad helaan oo waddankeenna amni ka yimaado oo sharciga la kala dambeeyo oo maanta hantida aad adigu leedahay haddii dowladdu ku ilaalinayso oo iyo propertyga maogtay, diintu waa aragtay muhiim waxaa qofka in xoolihiisa maalkiisa u ilaalin kartid. Marka haddii hantideeda amni ka jiro, waddankeena ka jiro, oo Soomaalida ganacsatadii entrepreneurska ilaa South Africa, ilaa West Africa, ilaa meel kasta hadda Soomaali miidhan baa wada joogta. Laakiin haddii waddanku dego oo shirkado abuuraan, shirkadahaasaa maadaama ay shirkado wax soo saar iyo dhaqaale keenaya yihiin, aniga iyo adiga oo kaleba ka iibsanaya share ka mida gadan kara. Marka waxa kor u kacaya shirkadahaas waxay qabanayaan shaqooyinkii abuurayaan, dadkay u samaynayaan maal iyo raasamaal badan iyo barwaaqa dhismasa. Marka marketskii galbeedkii iyo bangiyadii iyo wixii kale oo xoojinayey oo taageerayay oo jawigii dhisayey, waxaasoo kalena waa ka ag dhismayaan. Marka way naqaanaa siday dunida u shaqayso, laakiin waxaan u baahannahay sidii loo yagleeli lahaa, nabad loo soo celin lahaa, cadaalad loo keeni lahaa, loo dhisi lahaa dariiqyadii iyo logistics iyo dekadihii, airportadii, beerihii, warshadihii loo soo saari lahaa. Marka wax maaha cilmi inaga maqan oo meel fog jira maaha, waa wax la samayn karo. Laakiin waxa ka muhiimsan amni, dowlad, sharci, kala dambeyn, dastuur, siyaasad xasiloon, dadku inay dadka doortaan. Waddanku wuxuu xasiloonadiisu degayaa markuu dadku dooranayaan qofkay rabaan oo maaragtay. Marka waxaasoo dhan waa isku xidhan yihiin.
Doctor Cabdiraxmaan, marka intaad ka warqabto bangiyo kala duwanna waad ka shaqaysay, lacagahana waa taqaanaa siday u shaqeeyaan bangiyada iyo xisaabaadka. Qofka Soomaali ah, qof Soomaali ah oo aad isleedahay waa kaa yaabiyey oo aad ku aragtay meelahaas dhaqaalaha adduunyada lagu maamulo oo aad isleedahay lacag aad u fara badan oo qofkaa Soomaaliga ah ugu yaraan u maamulay, ma jira qof aa xusuusato dadkaa wada shaqayseen?
Amid anigu intaan la shaqayn jiray dad ajnabi aan la shaqayn jiray oo intaan Wall Street joogay World Banka. Marka dad maaragtay fursada qof aan ugu dhow Soomaaliyadan intaan New York ka shaqayn jiray, gabadha Yusra la dhihi jiray oo bangiga dhexe marna qaban jirtay, ma xasuutaa?
Yusra Abraar.
Yusra Abraar. Anigu markaan 85, 86, 87 kii aan ka shaqayn jiray Citibank, iyadaa wax Soomaaliya kala joogtay. Iyadu waaxda waxay madax u ahayd commercial bank iyo ka shaqayn jirtay. Anigu investment bankingka dhinacaasaan joogay. Marka qof Soomaaliyadaan arkay oo aan shaqo isugu nimay, gabadha Yusra baa jirto, New York wada joogi jirnay. Iyadana waad ogtay, warkeeda waa haysaa. Markii Soomaaliya timi, markii aragtay iyo dunida taqaanay sidii saxa markii rabtay inuu samaysay, Soomaaliya waa ka dheregsantay sheekadeeda. Halkan ku celin maayo, mar labaad kuguma celinayo.
Lacagtii ugu badnaydood maamusho?
Anigu qayb baan ka ahaa. Anigu ma ahayn dadka la yidhaaho money manager, laakiin anigu World Bank anigu qaybtaan ka shaqayn jiray waa qaybta la yidhaaho treasuryga.
Projectska mashaariicda laga dhiso World Bank ma ahayn. Wixii aan Wall Street kaga shaqayn jiray baan qaybta u qaabilsan. Hadda, for example, bangi haddaad tahay, dunida oo dhan bangiyada si u shaqeeyaan waa isku mid. Hadduu weliba sida galbeedku u shaqeeyo, haddii uu bangi waxa weeyaan adigoo kala abaa imaanaya oo bangiga lacag dhiganaya, lacagtii aad dhigatay buu bangigu qaadayaa, wuxuu u gudbinayaa dad kale oo raba inay wax dhistaan, shirkad dhistaan, loan bay siiyaan baa la dhahaa. Marka dadkana savings bay yidhahaan oo kayd bay dhigtaan lacagta, kuwa kalena waa lacagta mashaariicday ku dhisi lahaayeen. Bangigu shaqadiisu wuxuu yahay mataqaanaa, wuxuu u dhexeeyaa kuwii lacagta aan dheeraadka aan u baahnayn oo kaydka keenayay, wuxuu siiyaa kuwii rabay inay beero iyo warshado inay dhisaan buu siiyaa. Marka adigoo kale lacag yaroo siday ribadooda u shaqeeyo, adigoo kale wuxuu ku siinayaa 3% baa ila lacagtaa dhigatay waa inuu wax ku siiyaa, 3 buu siiyaa, kuwii kalena 6 buu sameeyaa. Saddexdaa u dhexaysa waa lacagtu faa'iidadiisa bangiga ku maamuli lahaa, shaqaalaha ku maamuli lahaa, xaruntooda ijaarka ku bixin lahaa, korontada ku bixin lahaa. Bangi lagu sheega oo dhan hawshiisu taa weeyaan. Marka taa weeyaan soo shaqo. Marka anigu qayb waxaan ka ahaa bangiga dunidu depositors iyo investors uma yimaadaan ama savings ma dhigto. Marka bangiga dunidu waxaan tagnaa wadamada dunida ku yaala waxa la yidhaaho bonds. Qof baa raba inuu maaragtay lacagtuu haystay buu wuxuu rabaa inuu raasamaalka wax uga soo faa'iido uga timaado. Marka bangiga dunidu wuxuu gadaa bondskaasuu iibiyaa, uu leeyahay waxaan kaa deymanaynaa $100 milyan, 20 sano kabacdina waa ku siinaynaa. Bangigii dunidaan nahay oo creditkiisu fiican yahay, ka walwali maysid inuu maaragtay bankruptcy ku dhaco. Marka dunida oo dhan lacagyo kala duwan, wadamada dunida oo dhan buu bangigu lacag ka amaahda. Marka hadda haddaad Spain oo kale joogtid, markuu kaa qaato lacag badan oo lacagta Spanish peseta la yidhaaho kale ama euro oo kale ku qaadatid, World Banku waxa uu mashaariicdiisa iyo projectkiisa ku maamulaa waa dollar iyo lacagtan sterlinka iyo euro. Marka Brazil oo kale haddaan lacag badan oo ka amaanay lacag u dhigtaa laagsay 500 milyan, laakiin lacagta Brazila, World Banku lacagta Brazil markuu bondkaa issue gareeyo ma u baahna. Marka wuxuu sameeyaa saylada intuu tago waxa la yidhaha swaps, lacagtii Brazil ahayd buu lacag dollara rag kaloo doonayo isugu badaa. Marka hadda shirkad ku taalla Brazil oo korontada iyo sameysa oo aanan u maaragtay u baahan lacagtii maaragtay Brazil oo kale ah, lacagtuu deentay oo lacagtii Brazil ahayd, World Banku iyaku siiyaa lacagtii, iyakuna dollar bay siiyaan Maraykanka. Marka waxa la yidhaha swap baa la yidhahaa iyo bahalada bondkaa la gado. Marka anigu lacag gaadhashay 15 boqol, 115 bilyan oo lacagtaa buu ahaa portfolioha World Bank, iyo marka dambena lacagyowgii kaloo loo baahnaa sidii loo maamuli lahaa iyo waxaas weeyaan waxaan anigu ka shaqayn jiray. Laakiin adoo iga raali noqonaya, arrintaa waxaan rabaa inaan arrinta Soomaaliya ku xidho bangiyada oo muhiim ah, muhiim ah. Waxaa dhici karaysa dadka ku daawanaya oo barnaamijkaaga daawana ama Soomaali waa maxay sababta inoo saareen? Waxay leeyihiin waddankiina niman xag jiraa jooga, lacagtay hubkiiya ku qaataan oo ku finance gareeyaan, waddankiinu ma lihiin security system aad ku check garanaysaan dadka bangiyadiina xawaaladiina isticmaala. Maadaama waddankiinu degi laayahay oo arrintaa darteed ay tahay, ma trust garanayno mana aaminsanin in bangiyadiinu ay yihiin qolooyinkaasaa isticmaali kara. Marka haddaad rabtaan inaad dunida ka mid noqotaan oo bangiyada dunida ka noqotaan, waa inaad keentaan kelmad la yidhaaho afka Ingiriisida KYC. KYC maxay u taagan tahay? K waxay u taagan tahay know, Y-da maxay u taagan tahay? Your, C-da waa maxay? Customer. Waa inaad taqaanaa customerkaagu yuu yahay oo bangigaaga xawaaladda isticmaalaya. Taana maxaana lagu xidhay? Hal shuruud baana lagu xidhay. Waxaa la yidhi shuruuddaa haddaad fulisaan, waa inalii ogolaanayaa inaad bangiyada dunida ku xidhantaan. National biometric ID baana lagu xidhay. National biometric ID muxuu kuu sheegayaa? Haddaan maanta ayaala ka qaado biometric ID-gaaga ku saabsan, ma qof kalaa iska kaa dhigi kara adiga?
Maya.
May. Marka waxa weeyaan arrintii lahayd ma taqaanaa macmiilkaaga iyo customerkaaga. Mar haddii waddankeenu national biometric ID leeyahay, cunaqabatayntaasoo dhan way naga baxsa. Muxuu markaa bilaabayaa bangigeennu? Ganacsiga Soomaaliya 10% oo kale weeyaan awooddiisa waddanka gudihiisa. Bal ka waran innaka oo bangigeennii furnay oo dunidii kale ku xidhmay oo ganacsatada Soomaaliyeed rabto inay moos maaragtay diraan, xoolo dhiyaan, waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan bangiyada u furmaya. Halkan aan joogno Kenya.
Lacagba ma lihine, bangigu muxuu ka shaqeeya hadda, bangiga Soomaaliya?
Wuxuu bangigeenu ka shaqeeya waa iska wax yar aan macno lahayn weeyaan, oo dadkii raba inay wax dhigtaan oo kale, laakiin adigoo kale
Maxaa hortaagan inaan lacag samaysano markaa?
Meeda waxaana hortaagan dee waxa weeyaan waa in aad ilaa dunidii kale aad wax ka gadasaa ku xidhan tahay wixii kaloo dhan. De marka waa inuu qofku leeyahay awood uu haddaan alaabo ka gadno dunida, waa in lacagteedii electronic laygu soo diri karaa accountkaan ku leeyahay Istanbul, accountka aan Europe ku leeyahay waa in laygu soo diri karaa. Ganacsadaada warshadaan raba inaan ka soo gato Rome aan ka soo gato, de haddaananba bangi lahayn sidaa yaan maraya, sidee baan u marayaa meesha? Marka waxay Waxaa lagu xidhay the national biometric ID, waxyaalihii hadda liiskii dheeraha aan kuu sheegay.
Maxaa laga qaban karaa arrintaas?
Dowladdeenu lacagtii Bakistan baa inoo qabanaysa, lacagtii bal meeshii ka dhacday sheeg. Waa arrimaha loo baahan yahay. Meel madax bannaan bay jirtay, xafiiska ra'iisul wasaaraha soo wareejiyey, ra'iisul wasaare Khayra keenay, wuxuu keenay lacagtii national biometric ID, xaggay ku dambeysay bal ii sheeg. Marka inaku haddaan hadalkayga kuu soo oo ku dheeraaday, cadow aanay inaka lahayn ma lihin. Warkayga haddaan kuu soo wax kastoo is hortaagan Inakii baana doonaynin tallaabooyinkii maxkamadihii.
Marka cadowgeenu-
Ma rabno inaan sameyno, ma rabno inaan hadda iibkoo kalea ka mid ah, procurementka ma taqaan, musuqa ugu weyn Soomaaliya meeshu ku jira ma taqaan? Waa kontraagyada la bixiyo. Marka kontraagyada iyo waxaasoo dhan
Meel cad laguma bixiyo.
Sidaad u bixin karta? Tartanba ma jire.
Suuq madow lagu bixiyaa.
Ma tartanba ma jire, yaaba tartama? Weli miyaad aragtay Soomaaliya qof xayeysiinaya kule waxbaa la dhisaya?
Waan maqlay kontraatyada dowladda dad in la siiyo, dadka qaarna haddana dowladda lafteeda ay ku dhibaatayso oo laga qaado iyadoo sharci loo marin.
Marka Laakiin waxaana jirin wax daafuran, wax adag maaha. Waxaa ka mida waxyaalahan anagu haddaan halkaa hal qodob ku daro, anagu haddii Ilaahay fursad noo siiyo, shan hay'adood oo dhaqaala iyo musuqmaasuqa waddanka ragaadiyey oo dowladda ku dhex jira, annagu waxaan rabnaa inaan shantoodaba inay ka madax bannaanaadaan oo xafiis ka madax bannaan ra'iisul wasaaraho sida bangiga oo dhacagno. Waxaa ka mid ah hanti dhowrka kowdha, xisaabiyaha guud, xeer ilaaliyaha, suuqa iibsiga ama procurementka la dhaho. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaalidu isticmaalaan oo musuqmaasuqa ku sameeyaan. Haddii ay yihiin hay'ado madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo markaas ayna culays saarneen miisaaniyadooda iyo budgetkooduna ayna dowladdu maaragtay culays siyaasad ahaan oo kale ku cunaqabatayn karin, arrimahaasoo kalaa ka mid ah arrimaha waddanka musuqa ka saari karaa, arrimaha kalsoonidana dadka
Sababta musuqa, doctor, ma dhihi karnaa waa siyaasiyiinta Soomaalida badankooda dhaqaale ka sameeya siyaasadda?
Oo hadda maxaan dee ka hadalnaa wax kale? Yaa waxaan ku yidhi yayna hortaag waddankeenna cidaan inaka ahayn, waddankeenna inaka hortaagan, dad kale kuma eedan karno.
Siyaasaddii dhaqaale ka samaynaya see u xalinayaan mushkiladii bulshada?
Laakiin nidaamkii xakameyn lahaa ma rabaan inay sameeyaan. Waxaan ku yidhi, haddaad hadalkaygii xasuutid, waxaan ku yidhi waddankani go'aamadii adkaa ee masiiriga ahaa waa laga warwareega, ama maxkamadaha ha noqoto ama hanti dhowrka ha noqoto. Waa in ra'iisul wasaaraha maxkamad lagu soo taagi karaa madaxweynaha haddii la hayo maxkamado madax bannaan oo aanan u baahnayn inay dowladda marto, oo dad qaadiya ama maaragtay dadkii madaxa bannaanaa maxkamaddu dastuurkii jiro. Marka waddankeenu sharci ma jiro, institutions ma kala qaybsana, waxayna ragaadiyey taa weeyaan.
Waaye, su'aalo kale oo muhiim aan ku weydiin doonaa. Dhaqaalaha dunida waad ka warqabtaa maanta marka la eego. Waxaa la dhihi karaa dhaqaalaha dunida wax badan buu ka taraa nolosha dadka, horumarkooda iyo wanaagooda keliya. Haddana sidaa ma ahane, waxaa laga yaabaa inuusan khayr badan, uusan sida uu khayr badan yahay u dhib badan yahay, shartiisu leeyahay. Culayska dhaqaale ee dunida haysta waxaa qayb ka ah sidoo kale in dhaqaalahaas dunida maanta ay leedahay maanta inuu qayb ka yahay colaadda dunida maanta ka jirta. Maxaa u sababa in colaaduna qayb ka noqdo dhaqaalaha maanta, tartanka dhaqaalaha?
Ma wadamada kaloo waaweyn oo tartamaya mise Soomaaliya?
Wadamada waaweyn ee tartamaya.
Inaku marka la eego waa kuu sheegi karaa iyaka waxa ka dhexeeya, laakiin innaka haddaan nahay Soomaali, innaka waxa weeyaan hawlaheenna waa hawlaha innaka inagu khaseeya iyo saan u dhisi lahaa. Marka wadamadan kale waa u sheegi karaa dadka akhyaarta ku daawanaysa, wadamadan kale oo hadda labada wadan oo hadda dunida tartama oo laba power la leeyahay waa China, wadanka China la yidhaaho, iyo Maraykanka. Waa labadaa wadan oo kuwa tartamaya. China hadda waad aragtay waxay leedahay warshadaha iyo wax soo saarka oo dhan iyo qalabka dunida oo dhan, iyo waa aragtay waxay lacag leedahay oo soo gala, maaragtay, waa aragtay lacagtay ku xoogsato, qalabkay gadaan iyo warshadahay gadaan iyo waxaas oo dhan. Marka hardanka ka dhexeeya wuxuu dhaqaaluhu markii dambe noqday arrintii siyaasadda geostrategic xag military, because waa laba wadan oo midba midka kale rabay inuu dunida isagu muquuniyo oo xoogga ugu weyn oo wadamada kalena ay systemkooda soo galaan. Marka labada wadan oo hadda dunida ku tartamayo dhaqaalahoodana ugu weyn yihiin Waa waddanka China iyo dowladda Maraykanka. Labadooduna hardankoodu wuu soo gaadhayaa innaka dhinaceenna, wayna soo gaadhayaa oo haddaan nahay Soomaaliya oo kale, waddamada kale oo dhan. Maalin kasta waad aragtay dowladda Maraykanku waddamada Yurub jooga waxa ay cadaadis ku saartaa bahalka yidhaho 5G technologyga la yidhaaho, shirkadda la yidhaho Huawei oo sooma arag oo China ha ka gadaninay dhahaan, sooma arag? Waa kuwa maalin kasta culayska saara. Marka dhaqaalihii iyo siyaasaddii waa isgaleen. Marka China waxay leedahay technology iyo cilmi aad u sarreeya iyo product wanaagsan bay leedahay. Marka wixii raba inay maaragtay waddankaa xoojinaya, siyaasad baa soo gasho. Waddanka Maraykanku ma doonayo inuu waddankaasi waa dhow dhaqaalaha China waa dhaafaya Maraykanka, waana dhaqaalaha ugu weyn isagu noqon doona iyo technology leh. Marka hardankaasi dee dunidoo dhan buu saameeyey. Innaka saameyntuu inoo leeyahay waa arrimaha ku saabsan strategiga. Hadda haddaan maadaama ad interest ku tahay, waa kuu sheegi karaa haddaan rabtid China iyo Maraykanka arrimaha waaweyn isku hayaan. Waa dhoweed dowladda Maraykanku 25 years ama quarter of a century Pentagonku report buu soo saaraa, waxaa la yidhaha quadrennial. Waxay eegaan waa maxay halista khatarta ku ah xoogga Maraykanka uu leeyahay dunida 25-ka sano soo socda, khatartu hadday uga imaan kartaa. Waxay isla gaadheen reportka Pentagonku soo saaray, dhaheen khatarta ugu weyn oo waddanka Maraykanku leeyahay waa waddanka China oo powerkiisa iyo cilmigiisa militarigiisa oo kor u kaca. Marka waddanka Maraykanku hadda waxa uu leeyahay diyaaradahan la yidhaho aircraft carriers, kuwan diyaaradihii qaado oo hadday rabaan waddan dhan qabsan kara. Waxay leeyihiin 20 ku dhowaad buu leeyahay Maraykanku. Chinana xitaa hal male, mid bay leedahay Ruushku siiyey oo u dhoobdhoobay. Marka dagaalka ugu weyn oo China iyo waddanka la yidhaaho Maraykanku meeshuu ka dhacaya waa Indian Oceanka, especially dhinacan inaku joogno waa baddeenna. Marka arrintaasi waa arrin saameyn inoo leh. Labadooduba waxay rabaan, dowladda Maraykanku ma doonayso China oo kale inay xeebaheennaa weyn iyo dhulkeennaasoo kale inay ka soo dhowaato kalaa. Marka saamaynta innaka noo leedahay dee labada qolo tartankay ku jiraan iyo badda ay noo dhoway rabaan inay maraakiibtooda iyo ciidamadooda keenaan, saameyn bay noo leedahay.
Waay, Doctor Cabdiraxmaan, annaga gaar ahaan waxaana quseeya oo toos noo taabanaya waxaa ka mid ah dalalka muslimka ah halkay uga jiraan loolankan dhaqaale oo qaarkood annaga hataa dhibaato nagu haya markaad fiiriso waddankeeni, gaar ahaan Carabta markaad fiiriso. Tartankaa dhaqaale dunida Carabta xaggee uga jirtaa? Innaga gaar ahaana maxay tahay saameynta nagu yeeshay?
Innaka ta aad saameynta inoogu leh waa laba wadan. Waddankeenna siyaasaddiisa laba oo waddamada Khaliijka, waddanka la yidhaaho Imaaraadka iyo waddanka la yidhaaho Qatar, labadaa wadan weeyaan labada wadan oo aad iyo aad si qaawan oo fool xun oo raba in ummadda Soomaaliyeed madaxdooda iyaku inay u soo xulaan. Waa laba wadan oo go'aan bay gaadheen. Waxay ku gaadheen waa kuu sheegi doonaa, laakiin waxay rabaan si aan caafimaad lahayn. Soomaaliya 30 sannadood bay hadda ka soo kabanaysa dagaal sokeeye, oo waxay rabtaa inay nidaam dimuqraadiyada oo dadka Soomaaliyeed doortaan ay sameeyaan. Labada wadan oo waddanka dabkii yare noo baxaya daminayo, maalin kasta daminaya, waa waddanka Imaaraadka iyo waddanka Qatar. Xaggee bay saameynta ugu leedahay? Waxay keenaan lacag ciiddaa ka badan oo malaayiina, oo waxa ay rabaan inay noo soo xulaan xildhibaanadii waddankeenna madaxdii dooran lahayd iyo madaxdeenni inay doortaan. Oo maxay u doonayaan? Waa maxay waxa gubaya oo ay rabaan inay waxaasoo lacaga u gelinayaan madaxda Soomaaliyeed soo saaraan? Qof kasta waa ogi Ilaahay wuxuu ina siiyey oo ku manaystay Soomaaliya waa dhulka ugu khayraad badan, badda ugu weyn oo Afrika oo dhan ugu dheer baan leenahay. Anigu wasiirkii kalluumaysiga ahaa, 3300 kilomitir weeyaan dherarkeedu. Marka la yidhaaho aagga dhaqaalaha ama EEZ zone waa 1.2, 1,200,000 square kilomitir weeyaan aaggeenna dhaqaalaha kalluunka ku jira. Waxaa ka soo bixi kara 2-3 bilyan baa sanad kasta dhaqaalahaan inooga soo geli kara. Laakiin maxaa waddankeenu kalu leeyahay? Dekaduu leeyahay. Dekadahaas aan leenahay hadda waa afar dekadood buu waddankeenu leeyahay marka la eego. Waa Berbera kowdhe, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Laakiin dekado kalaa soo socda. Hobyaa dekad laga dhisi karaa, Garacad baa laga dhisi karaa, dekado kaloo cusuba 20 kaloo dekadood baa la dhisi karaa. Waddanka la yidhaha, haddaan labada waddan kuu kala qaado, waddanka la yidhaha Imaaraadku dekadda uu leeyahay waa maxay oo Jabal Cali ku taalla? Waa tee oo hal dekad buu leeyahay oo dhaqaalihiisoo dhan iyo Afrikiya meel kasta intee dadku tagaan ee wax uga sii gadaan. Waa dekadda Dubay ku taallaa. Dubay waa gacan qalloocan oo hoose oo xaggaa la aadayo weeyaan. Marka Imaaraadku hadduu batroolku hadda dunidao dhan maalin dhow waa Electric cars iyo waxaasa imaan dooniya qorax, batroolka qiimihiisa hoos buu dhacaya. Aayaha soo socda waa dadkii leh waxyaalaha aanan energyga hadda ay maaragtay dhaqaalahoodu 90% ku xidhan yahay. Marka waxay rabaan shax dheer bay ciyaarayaan. Marka waxay rabaan 20-ka socda iyo 50-ka sano soo socda, marka batroolka qiimihiisu beelo, halkee weeyaan meelaha ilaha dhaqaaluhu inooga imaanaya? Marka waddanka la yidhaaho China oo markaad joogtid sida Soomaaliya oo kale ah, halkaa toos oo kale China ku taalla. Marka maraakiibta alaabe iyo wixii warshadihii dunida oo dhan wax gadaysay markay China ka timaado, toos waxay u imaanaysaa dekedaha Soomaalida meesha ugu beegan oo kale, Hobyo iyo Garacad iyo Muqdisho iyo bay ku soo beegmaysaa. Marka haddii aan dhisno dekado waaweyn oo world class, oo waxaan ka hadlaya kuwa huge-ka ah, oo marka dambena dekadahaasna ku sii xidhno sida Etoobiya iyo Central Africa iyo dhinaca kale, waxa la yidhaha dry port. Dry port waa maxay?
Dekad qalalan.
Waa dekad qalalan oo wadamadaasaan ka dhisanaa meel kalo waxay qaadanaysaa si dhaqso markay China uga timaado oo xeebaheenna ay timaado innaka ku yaalla, markiiba waxaan geenaynaa Afrikadan Dubay tago oo waxaasoo dhan ka qaata.
Dhul bannaan oo wixii la
Waxa weyn waxay nagu qaadanaysaa aan ku geenaynaa haddaan dariiqyo highway fiican dhisno ama tareen dhisno, wixii China ka yimaado waxay u imaanaysaa 10 beri. Iminkana waxay ku qaadataa bil ama 2 bilood in looga soo wareejiyo meel kasta wareeg. Marka waa maxay Imaaraadku waxay doonayaan dekedaha Soomaaliya u rabaan? Waxa ay rabaan haddaan dekedaha dhisno dhaqaalahoodii dhulkuu galaya. Marka waxay heleen waddan dad gaajoonaya ay joogaan oo haddaad siisid waxaa la yidhaha sovereign wealth fund, waxa weeyaan waa dhaqaalaha ay waxa weeyaan waa sanduuqa qaranka ee raasamaalka, afka Ingiriisiga waxa la yidhaha sovereign wealth fund. Marka waddanka Imaaraadka iyo waddanka Qatar iyo Sacuudiga mid kasta lacagta u taalloo kayd ah oo batroolka ay ka qaateen 1 trilyan bay ku dhowday. Trilyankii waa maxay? Waa 1000 bilyan baa trilyan ah. Marka waddamada trilyan haysta oo lacagtaa badan haysta oo arkaya aayihii futureka meesha u socda oo batroolkii haysteen ka soconaya, waxay arkaan waddan halkan joogo Soomaaliya oo badda intaa la eg leh oo dekedaha intaa la eg laga samayn karo oo batroolka ku jira iyo khayraadka ku jira iyo bawabiyadu leeyahay wax lagala samayn karo oo maan siiyo anoo trilyan trilyan bay haystaan baan ku yidhi, soo ma Xasan? 100 milyan maxay u tahay iyaka? Waa shaahan cabinoo kale u dhiganta. Siyaasiyiinteeni iyo dadkeennii gaajoonayey haddaad 10 milyan u dhiibtid, dariiq jihadaa ka lumaysa, dariiqu maro maaragta waa ka lumaya meesha ku maro waa wareertay. Marka cheap raqiis bay ku gadanayaan, waddankeennii ku gadanayaan.
Waa gumaysi casri ah oo loo iibsanayo waddankaaga.
Oo dee waxa weeyaan sida ugu fududna waa maxay? Dee dadkii maamulayey somayna keenin nidaamkan ina ragaadiyey oo dadkii Soomaaliyeedna talada aan dhamaysta fadlan halka iida. Waxa weeyaan waxayna ragaadiyey waa 4.5 weeyaan. Waxayna dilay waa waxa ummadda Soomaaliyeed haddii ay hal qof hal cod la keeno waa waxa inaga xoreynaya. Waxaan kuu sheegayo dhan iyada inaga xoreynaysa, waayo lacagay ku gataan wadamadani madaxdii iyo dadkaas ay rabaan inay ku shaqaystaan ma helayaan, waayo malaayiin Soomaaliya dooranaya qofkii madax ka noqon lahaa, ama baarlamaan ha joogo ama dowlad ha joogo. Marka dadku waxay dooranayaan qofkii wanaagsanaa ee Soomaalida oo dad kasta oo reer kasta le bay xulanayaan. Ka hadday keenaana madax fiican bay noo keenayaan. Xor waxaan uga xoroobanaa waa inaka oo maaragtay siyaasadeenna bedela oo nidaamkan doorashadan dadbado ina baabiyey laga saaro oo hal qof hal cod loo wareego.
Haddiiba qof Soomaali ah intuu baxo uu lacag ka soo qaato Carabta, uu codad ku gato, uu waddankii madax ka noqon karo, macnaheedu waxa weeye siyaasiyiinta khaa'inul wadaniina oo u adeegaya dana shisheeye iyadoon weliba laga xishoonayn.
Waxaad sheegtay xigmaddii Soomaaliya aad soo koobtay, waxbana kuma dari karo, waxbana kama ma ogtay. Waxa waa arrin muhiim ah, arrintaa waa inaan muhiim weeyaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ba khayn wadaniina ma lihin, waa very important.
Siyaasiyiinta ka hadlaya.
Siyaasiyiinta oo dhanna wada maaha, badankooda arrimahaasi wax saameyn weyn bay u leedahay, waana waxa kuraasta lagu iibsado. Qof kastoo Soomaaliyeed baa og. Xog cusub aan u sheeganaa Soomaaliya ma jirto. Marka dad badan oo waxaa jira baan ku leeyahay, laakiin waa yar yihiin, maadaama arrinteennii siyaasadeennii corrupt laga dhigay oo lacag laga dhigay oo madaxweynayaashii iyo dadkii la rabay inay hal qof hal doorasho hal qof geeyaan ay u diidan yihiin, oo xukuumaddii tan ka horeyso Xasan Sheikh baa ku guuldaraysatay.
Markaan 10 milyan soo
Farmaajo 8 sannadood baa laba xukuumadood ay ku guuldaraysteen inay hal qof hal cod dadka Soomaaliyeed priority uga dhigaan. Marka haddii ay tii dadbaneer sii socoto Oo 30 sano sii socoto. Adigu waxaad iska daa, waxaad ka hadlaysa waa dhow waddan la yidhaaho Soomaaliya waa kala baaba'aya, waddankana waa kala go'aya.
Haddiiba intaan 10 milyan ka soo qaata Carabta aan codad ku gaban karo oo aan noqon karo milkiilaha Soomaaliya, maxay tahay qarannimadan sheeganayna?
Adaan ku weydiiyey adigu su-aashaad anigu.
Adaa siyaasi ah.
De anigu waxaan leeyahay de siyaasaddeena baabise weeyaan. Xalku waxa weeyaan hal qof hal cod. Madaxweynahay ka go'an tahay inuu talada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed gacantooda ku celiyo. Solutionka kaa weeyaan.
Haddiiba madaxdii aan arkaynay kulligood bay ku yimaadeen lacag Carbeed, see u gaarsiinayaan waddanka waxaan u baahannahay?
Laakiin Ayaan le adigu adoo anu ixtiraam weyn ku haya, dadka Soomaaliyeed ha ka niyad jabin, ha kana quusan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo buuxaa jira. Waxaan ogahay 10 iga dara iga wanaagsan inay joogaan Soomaaliya, laakiin aanay siyaasadda soo gelin. Laakiin maogtay macnaha kuma lihi annagu.
Laakiin morally, dadkii niyad ahaan, dad badan oo Soomaaliya maanta
Way diyaar weyihin, laakiin ridadii baa laga soo
Waxaaba dhaqan noqotayba in la yidhahdo yaa ku wata, wadankee
May, laakiin waxaas waa waxayna dilay, waa bahdilka. Anigu waxaan arkaa waxa ay suuroobi karaa. Waxaan ogahay 30, 40 Soomaali oo dad wanaagsan oo siyaasiyiin oo dad kasta leh, haddii waddankan hal qof cod la keeno, inay waddankan soo baxayaan, because jaaliyadii ka yimaadeen iyo communitygoodii baa soo dooranaya. Marka iyaga soo doortaana waxay la imaanayaan qorshihii iyo danta Soomaaliyeed. Cid danbay gacan lay kuma jiro. Marka cid ma eedeynano inaku, innaka siyaasiyiinteenna ku guuldaraystay inay dalkeennii gaadhsiin waayaan hal qof hal cod.
Inta aan la gaarin ka hor.
Taa weeyaan waxaan eedeynana. Ma eedeynano cid kale, ma eedeynano.
Inta aan la gaarin maxaa laga qaban karaa? In hadda hal qof iyo hal cod la gaaro waqti u baahan tahay. Ka hor waxay u baahan tahay in la hufo dadka siyaasadda iyo kuraasta u tartamaya. See lagu hufi karaa?
Wala hadda su'aal waxaad weydiisay aan qolooyinka saxaafadda aan weliga jeclaa inaan ku tuuro. Aad fursad ii siisay baa ku siinaya. Su-aashaas waxa weeyaan, maanta waddankeenna doorasha u soo socota, soo maaha? Soo ma aha saxaafiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan hadda waxaa 20, 30 maaqan musharaxiinta sharaxaya. Weli ma aragtay, ayaano waan ku weydiiyey, weli ma aragtay saxaafadda Soomaaliyeed oo dadkaale madaxweyne aan u ordaya ama doonaya, iyagoo intay u yeedhaan laleeyihiin oo kale ah, su'aalaan ina weydiinayna, maxaad qabanaysaa, barnaamijkiina muxuu yahay? Laakiin anoo saxaafaddeena maxay ka fargareysaa? Maanta laba gruub baa Xamar isku haystaa, mid baa mid taabtay. Waxa weeyaan waxay ka fargareynayaan kaa shalay taabtay, keebaa taabashada ku dambeeyey baa warkaasaa xiisihii haya oo la odhanaya. Marka waxa weeyaan waa fardihii tartamayey, maxaa laisku haystaa? Laakiin waxba la ilaaway arrimahan kuu sheegaya. Waddanka ragadii oo dhan xaggay ku dhacday? Saxaafadii Soomaaliya xaggay ka dhaceen? Maxay musharaxiintan u soo weydiin waayeen, war adigu maxaad soo qabatay, maxaad qabatay? Taa maxaa loo sameyn waayey? Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay ku mashquul yihiin maanta hebel muxuu yidhi.
Su-aashaan kugu celiyo. Siyaasiyiin hufan waktigan doorashada see lagu kala hufi karaa siyaasiyiinta ayaan ku weydiiyey.
Wal ha ka quusanaya dee, weydiiya dadka Soomaaliya, su'aalo weydiiya dadku markay xulanayaan oo xildhibaan.
Idinka laftiin waa istaqaanaan dadka qiimaha leh iyo dadka.
Waxaa loo baahan yahay dadkan codeynaya oo gobollada ka imaanaya iyo Soomaali weyn. Ma ogtahay waddankeenu wuxuu leeyahay waxa la yidhaha social media oo very powerful, oo Facebook iyo waa taqaana. Habeen oo dhan Soomaaliya maxay u fadhidaa? Habeenkii o dhan maxay u fadhiyaa? Social media u fadhiyaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkii wax u sheega oo arrimihi ay u baahnaayeen iyo su'aalahay doonayaan marin habaabka ha laga daayo oo ha la weydiiyo. Dadkii musharaxiin waa buuxaan oo dad wanaagsan waa jiraane, dadkaasi
Mujtamaca Soomaalida maanta waaqica ay ku sugan yihiin waad og tahay, lagagamana sheekaynayo. Soomaaliya maanta khaa'inka iyo saalixa lama kala yaqaano. Khaa'inul waddanka oo maanta Soomaaliya kala qaybinaya, qarannimadeedii burburinaya, lama kala yaqaano. Ninku wuxuu loyal u yahay iyo daacad u yahay ma qaran baa mase qabiil lama kala yaqaano. Dad baa intay dembi looga dhigaa inay midnimo Soomaaliyeed raadiyaan oo berrina u toobad keena qabiilkoodii oo sidaas ku qanacsan. Xaaladaas dad maraya wey dadka Soomaalida. Adduunyadana waxaad og tahay ummadi qarannimo ma dhisi karto ilaa ay fahanto marka hore qarannimada qiimaha ay ku fadhiso. Waddamo waaweynaa jira maanta oo waddamadaas ay jiraan dad siyaasiyiina oo xabad sigaara siisan lahaa waddanka, laakiin fursad uma heli karaan inay qarannimadaas iyo midnimadaa wax u dhimaan, ay awood u helaan inay ummadda xukumaan. Marka marxaladdaa inagoo joogna, adiga aragtidaada, waayo aragnimadaada, dadka Soomaalidu maxay ku qiimeyn karaan qarannimo? Sidees u kala garan karaan qofka dantooda guud ka shaqaynaya danta gaarka?
Horta ayaa le qof ilaahunbaa uurkiisa waxa ku jira, qof ogaan karaa ma jiro. Qofkii raba inuu wax qabto waa dadaali karaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu odhan karaa ama waddanka raba siyaasi ha noqdo, waxaad sheegi kartaa waxaad soo qabatay iyo ina dadku wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho taariikh buu leeyahay, reputation buu leeyahay.
Marka dadku taas unbaa wax u bidhaamin karta, wax u ifin karta. Waxa keliyaad odhan karta wax guarantee la yidhaahaa ma jiro. Waxa weeyaan adigu intii tabarta aad dadaali kartaa, aad dadka u sheegi kartaa, odhan kartaa waxaasaan qabta. Dadka waxa lagu qiimaya hadda waa tahay, haddaad tahay dunidoo dhan Ingiriiska joogi jirta waa taqaanaa. Marka qof aad qoranaysid, shaqo qoranaysid, resumegeedaad eegtaa, xaguu ka soo shaqeeyey, muxuu soo qabtay, dadkii yaqaanay oo u shaqeyn jiray wax ka weydiinaysaa. Soomaalideennu way istaqtaqaanaa. Marka arrintani waa arrin ay saxaafaddu door ka ciyaarayso oo ummadda Soomaaliyeed caawin karto. Ee dadkuna marka dambe dee ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaan idhi kalsoonida xooggeeda iyo dadka fiican waxay soo bixi doonaan doorasho hal qof hal coda markay timaado. Waxay meesha ka saaraysaa corruptionkan ina sumeeyey isimadii wadda, odayaal dhaqameedkii waddankeena oo dhan buu corrupt ka dhigay, baabi'iyey dadkii Soomaali. Reer kasta reerkii kii ugu liitay baa baarlamanka soo gala, wasiir laga dhigaa. Wixii fiicnaa waxay u sameeyaan waa 4.5 baa ina dilay. Haddii kaa laga baxo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya aad baan ugu kalsoonahay in aayaheedu uu dad wanaagsan oo arrimaha aad ka walwanano aad sheegay sidoo dhan ay xoog yaraan doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo aan ku wareysanaya barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin, nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.